Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Macalin Cigaal. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago waxyaabaha saameeya qofku markuu kuliyadda u dooran. Kor intaan u gudagelin mawduuceenna, fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe leh, gambaleelkan fulo. Insha Allahu tacala waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan ku hungoobi doonin ama aadan ku khasaari doonin oo wax noloshaada wax ku dara insha Allahu tacaala halkan kala socon doontid. Markii kuliyadda la dooranayo waa go-aanada ugu adag ayay kamid tahay qofku uu rabo inuu qaato noloshiisa. Laakiinse waxaa jira dad saameyn ku leh. Dadkaasi waa dad saameyn wanaagsan iyo saameyn xun intaba kugu yeelan kara. Insha Allahu tacaala muuqaalkan ayaan si kooban uga hadli doonaa. Dadka koowaad ama qofka koowaad saameynta ku yeelanaya kuliyadda aada dooranaysid waa waalidkaaga. Waalidka aada iyo aada u mahadsan yihiin, waqti badan ayayna soo geliyaan, weliba si aan u noqono qof horumaray oo waqti badan, maxaa leeyahay, qof horumaray oo wax bartay. Saameynta ay kugu yeelanayaan waa mid markii aad bulshada Soomaaliya ardada dhex fiirisid aada iyo aada u badan, oo ardayga wuxuu ku leeyahay: "Aniga kuliyadda inaan doorta ma rabin, inaan kuliyaddaas barta ma rabin, waalidka ayaa ii dooray." Weliba markaan ka hadalno mujtamacna Soomaaliya aaday u badan tahay barnaamijkaas. Marka waalidku waxay kugu yeelanayaan saameyn, laakiinse waalidka Soomaliya waxaan ka codsanayaa in ardayga la tixgeliyo aragtidiisa iyo wax asaga u baahan yahay, in la yiraahdo ardayga lala fadhiisto, in la yiraahdo: "Maxaa u baahan tahay? Waxaa ka bixi kartid, aa baran kartid maxay tahay?" Haddii taas waalidka laga waayo, ardayda waxaan u sheegaya in ayagu laftirkooda waalidka ay la fadhiistaan oo ay waalid ka codsadaan waxa ay rabaan inay baranayaan, ay ka bixi karaan, beri wax u noqon karaa. Waalidku mar kasta wuxuu isku dayahayaa in uu helo qof wanaagsan oo wax bartay oo mustaqbalkiisa asaguna kaaba, asagana waalid ahaana anfaca. Marka sidaas daraaddeed meesha uu ka fakarahayo iyo meesha adigu aad ka fakaraysid inay isla hadaan waa muhiim. Qodobka labaad, dadka labaad oo saameynta kugu yeelanaya waxaa ka mid a asxaabtaada. Asxaabtu si dadban iyo si kale waxay iskugu yeeshaan saameyn. Tusaale ahaan, waxaa jira arday aada iyo aada saaxiibo u noqda xilliga iskuulka la joogo oo isku kursi fadhiista, exerciseka isku meel laga yaaba inay uga soo shaqeeyaan, maxaa la yidhahda, haday rabaan hataa isku xaafad degan, baabuurka isla raaca, mar kastana la yidhahdo waa saaxiibo. Ardadaas waxay aaminahayaan oo badanaa maskaxdooda ku jirta inaysan kala maarmi karin oo aysan, maxaa la yidhahdaa, qofo meel wax ku baran karin. Marka taas waa saameyn. Waxaa kaloo jirta saameyn asxaabnimo oo ah macnaha ardayda asxaab ahaan isku saameeya. Inay aragtid koox ardadaadii kamid ah, fasalkaadi kamid ah, oo horta inay maada heblaayo barato, isla markiiba adigana maskaxdaada ay kusoo dhaadhacdo inaa maadadaas la baratid. Taas marka adiga wixii aad doonaysay maaha, hadda waxaa baranaysaa wixii saaxiibada ay doonayeen. Saameyn adagay kugu yeelanaysaa. Marka hadhow ina dhaqaaj. Tusaale, aniga laftirkay waxaa igu dhacday, waxaan filaya muuqaalka inuu daawanayo saaxiibkay aad iyo aad saaxiibo ahna, Cabdiraxmaan. Iskursi farsan jirnay, exercise la shaqeyn jirnay. Waxaan mar wada dooranay kuliyadda nursing, caafimaadka qeyb ka mid ah. Labadeena midkoodna ma baran kuliyaddii dabcan, laakiinse sheekadu waxay ahayd in anigu aanan caafimaadka marna aan private u gelin, maadooyinka biology, chemistry aanan ku fiicnayn. Haddii la yidhaha qof baa la duraa, xataa aan sii jeesana. Sidaasay tahana aan iska soo diiwaangeliyey kuliyaddaas. Maxaana sababay? Waxaan aaminsanaa inaan ninka saaxiibkii wax isla baranayno, isku kursi fadhiisanayno, casharadii sidii aan uga shaqeyn jirna uga shaqeynayno. Marka sidaasaa sameynay, duruufo dhacay awgood ayay ii suurtageli weysay inaan kuliyaddaas aan barto. Kadibna alxamdulilah kuliyaddii waxaa waaye waa ka bedeshay. Marka ardo badan ayaa la kulmaysa oo dhahaya: "Aniga kuliyaddan ma rabin, laakiin asxaabtayda iyo fasalka hebel aan saaxiibo ku ahayn ama heblaaya aan saaxiibo ku ahayn ama dadkaas oo aan wada asxaabayn ayaa waxay yidhahdeen kuliya heblaa fiican, kuliya heblaaya la bartaa, waan iska barta." Hadhow asxaabtaada maaha waxa magaalada kaala shaqeynayo kuliyaddan, maahan iskuulkii, maahan cashar inta la qaato exercise laga soo shaqeynayo maaha. Dadka kale oo ayaguna saxa, maxaa la yidhahdaa, kugu yeelan saameynta kugu yeelan waxaa kamid a dadka laga yaabo inay kuliyaddan ka qalin jibiyeen ee ka horreeyey. Waxaa laga yaabaa inaad kuliyad dooratay, markii aad kuliyaddaas aad dooratay aad la kulantid arday kuliyaddan sii dhamaynaysa ama dhamaysay. Waxaa laga yaba inay ku yidhahdaan: "War kuliyaddaas maya, anaa ku khasaaray 4 sano waqti iga dhamaysay, 5 sano waqti iga dhamaysay, ha isku aadin."
Laakiinse qofka asaga shaksiyadiisa ka hadlay, adiga shaksiyadaada kamuusa hadlin. Tusaale ahaanta, sheeka yar aan ayadana aan ku siiyo. Waxaa jirtay yar saaxiibkaya oo kuliyadda IT da bartay, oo weliba hadda aada iyo aada ugu fiican, the best, dadka aad iyo aad ugu shaqeeya, aad iyo aad ugu fiican kamid a, weliba aad iyo aad ugu faana inuu kuliyaddaas uu barto. Markii uu jaamacadda bilaabahayay ayaa wuxuu la kulmay arday semester 7 oo ay u dhiman tahay 8 sanadka u qalin jebinaya. Dabcan waa sanadka asaga uu jaamacadda bilaabahayay, ardaygan wuxuu ku jiraa sanadka u dambeysay jaamacaddiisa. Sheeko yar ayaa dhex martay. Marka wuxuu yidhi, "Saaxiibow, jaamacadda maxaa ka barataa?" Wuxuu yidhi, "IT baan ahay, aniga IT daana soo galay, waxaan rabaa inaan IT da barto, bal warbixin iga sii." Ninkaas wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, "Saaxiibow, waktiga maanta aad haysatay haddaan haysan lahaa, waktiga aad maanta haysatay haddaan haysan lahaa, kuliyaddan ma barteen." Waa dareemaysaa ardaygan muxuu isleeyahay hadduu semester 1 bilaabaa, ninkan oo semester 7 wa. Wuxuu isleeyahay ninkan aad iyo aad u khibrad kaaga khibrad badan yahay, maadadan wuu fahansan yahay, intaas sano kusoo dhex jira. Marka caqabaduu ka sheegayo, haddaan jaaniska adiga aad maanta haysatay haysan lahaa oo semester 1 aan ahaan lahaa, kuliyadaas ma barteen. Marka waktigaaga ku dheelin, saaxiibkayow, haddaa kuliyadaas bedelan kartid oo wax kale aad baran kartid, wax kale ka baro. Runtii saaxiibkii ra'yigii iyo sheekadii aaday maskaxdiisa u buuqisay. Xaafadii tegey, problemkii oo kusoo laalaabtay. Laakiin alxamdulilah, maadaama awal ku kalsoonaa maadadan oo uu soo doortay, wuxuu go-aansaday inuu sheekaas daaqada ka tuuro. Adigana waxaan kugula talinayaa sheeko kasta oo noocaas oo kusoo gaarta oo kuliyaddii aad soo dooratay kaaga timaada inaad daaqada ka tuurtid. Marka saddexda qodob haddii aan soo koobo, waa waalidka oo aan rabnaa si fiican loo tacaamulno, ka dhaadhicino ra'yigeenna, wax aan baran karno inay mustaqbal leeyihiin, annagana inoo noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo kuwa waxna tara. Labo, asxaabteenna oo aan si xaqiiqa u wajahno una sheegno asxaabteenna waxa asagu ku fiican yahay saaxiibka ama saaxiibta ama bulshada dadka saaxiibada waxay ku fiican yihiin in adigu aada ku fiicnayn, waxa iyagu ay doonayaan in adigu aada doonayn. Haddii isku wax aad doonaysiin, alxamdulilah, waa loo baahan yahay. Saddex, qodobka u dambeeya wuxuu ahaa dadka kaa horeeya, professor ha noqdo arday maxaa kuliyadda ka qalin jabinaya, talooyinka ka imaanaya saameyntooda waa inaad iska ilaalisaa. Kusoo dhawaada kanaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Inaad muuqaaladeenna si bilaasha ku daawatid waa mid aan ugu tala galnay oo wakhti badan gelinay, laakiin inaad hal subscribe nagu caawiso waa mid qaadanaysaa wax ka yar hal second.